Ganacsiyada yaryar ayaa sannadihii dambe dhallinyarada Soomaaliyeed qaarkood ahaa mid ku baraarugay, iyagoo uga baaqsaday inay dalka ka tahriibaan ama loo isticmaalo si qaldan shaqla'aanta awgeed. Ka ganacsiga kabaha noocyadiisa kala duwan waxa uu fursad shaqo abuur ah u noqday dhallinyaro kala duwan oo marka hore ahaa mid aanan shaqayn, iyagoo ku maareeya noloshooda iyo tareerahooda.
Ganacsigan waxaan kusoo biiray 2010-ka.
Waa Maxamed Casir, waxa uu ka mid yahay dhallinyarada in muddo ah ku jiray ganacsigan. Waxa uu inoo faahfaahinayaa sida uu ganacsigan wax uga beddelay noloshiisa, isagoo tilmaamaya in ganacsigan uu u sahlay in uu kaga baaqsado tahriib uu doonayay in uu aado.
Ganacsigan waxaan kusoo biiray 2010-ka. Waxaa ugu dhaliyay dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay macnaha ay tahriibka ay caadaysteen in waddanka inuu wax dheef leeyahay aan tusiyo. Halaas ay ugu dhalisay in macnaha aan ganacsi aan waddanka ka bilaabo oo waddanka macnaha aan ugu dhiiriyo. Maya, jaamacad ani hadda ma dhigto, laakiin inaan wax ka bartaan rajeeya haddii Ilaa yidhaahdo oo aan wax aqoon aan ka noqdo.
Dhallinyarada ayaa inta badan tilmaama in dalku uu yahay mid shaqla'aan ah. Waxaa arrintaas beeninaya Mustaf Maxamuud Yuusuf oo ka mid ah dhallinyarada ku fikiray in ay ka ganacsadaan kabaha oo aan la kulmay xilli uu ku jiray howl maalmeedkiisa.
Maasha Allah, ganacsigaan ku jirnaa. Marka waxaan aad iyo aad uun hadda ganacsigu u wacan yahay. Doorka dhallinyarada haddii aan ka hadalnana, maasha Allah, ganacsigu waa wax u fiican dhallinyarada, u wanaagsan. Tijaabooyin badan hore loo sameeyeyna guulo badan aan uga gaarnay, maasha Allah. Waan dhallinyarada dhahaysa soo ee waddanka ee macnaha shaqa la'aanaha ka jirto, waxaan leeyahay kuwaas fikrad qaldan aad aaminsan tihiin. Risqigana Ilaahay ha bixiyo. Waxaana ugu wanaagsan meel aad bahalka ku noolaato dalkaaga. Hadda annagu waxaan iibinaa kobaan iibinaa iyo boorsooyinka oo baagaga bahalka iskuullada iyo kuwa dumarka ay ku labistaan. Maasha Allah, wayna wanaagsan tahay. Hadda waa ganacsigan waa ujeedin, waa ganacsi iska normal aho, meel dhaxa aha, meel hoosaan kasoo bilowna ganacsigan, guulo fiicanna waan ka gaarnay, alxamdulilah. Qiimaha waxay ku kala duwan yihiin, ganacsigan yaryari wuxuu uga faa'iide, wuxuu u wanaagsan yahay dadka customerka wax gadanayo, waa beec jaban, because xarumaha waaweyn kira qaali ay degan yihiin, shaqaale oo qiimahooda aad u sarreeya u shaqeeyo. Annaga laakiin waxaan keennaa shay jaban oo micnaha very cheap ah, haddana qualitygiisa uu haayahay. Marka saasay noogu yimaadeen dadku aad ugu qancaan.
Cali Cusmaan Cilmi oo ka mid ah dhallinyarada Muqdisho, kuwa oo door biday in dalkooda fursadaha shaqo ka jira ay ka faa'iidaystaan, ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ku dhiirigelinaya in ay la yimaadaan hal abuur si ay uga baaqsadaan shaqo la'aanta.
Ganacsiga hadda annaga waxaan saad u jeedinba waxaan iibinaa kabo oo isugu jiro rag iyo dumar. Marka maasha Allah, aad bay u wanaagsan yihiin. Marka shaqa la'aan dad waxay dhahaan shaqa la'aana magaalada jirto. Marka dadkaas waxaan leeyahay, sheeg maxaa la dhahay, adiga shaqooyinka aad arkaysin ganacsiga kale waxa yaraadaa ha badnaa lama yas. Dad waxaa waaye meel macnaha meel dheer wax ka fiirinaya. Marka ganacsigiisaba waxuu ku fiican in base laga bilaabo, kabacdeen abarsar meesha u sarreysa la gaaro. Dhibaato waa iska jira meel haddaad joogto, challenge waa iska imaanaa, caqabad wax walba. Horta mar walba shaqo aad qabanayso wax walba waxay leeyihiin, ii sheeg maxaa leeyahay, challenge waa ka hor imaanaa, caqabad way ka hor imaanaya. Marka shay walba waxaa loola tacaalaa sida oo markaas marxaladaas loogu gudbi karo. Wallahi dhalinyaradaas waxaan ugu baaqi lahay, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa laga hee fikirkaas ha iska bedelaan, waddankoodana ha ka shaqaystaan. Wax walba oo ay sameeyaanna maanta waxaa waaye waa profit, waa faa'iido, waa meel beliisyo badan oo laga shaqaystaa jiro. Qofkii ganacsi yar iska samaysan karo. Hadday ii sheeg maxaa la dhahay, dadkeenu Soomaalida inta badan way waxyaabaha qaarkood way ka xishoodaan ganacsiga yararka oo kale, gaarigacansha la riixa oo kale, waxyaabaha yararka base-ka way ku xishoodaan. Marka base-ka waxaan dhihi lahaa dadkaas ha ka xishoonina, waddankiina waa waddan barwaaqo, maasha Allah, dadkiiniyaa jooga, waa dhulkaad ku dhalateen, meeshaad aad kasoo askunteen waaye, waddankiina ka shaqaystaan dhihi lahaa.
Tani waxay qayb ka tahay qaar ka mid ah shaqooyinka ay ka faa'iidaysteen dhallinyarada Soomaaliyeed, iyagoo ay jiraan dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa oo sheegaya in waddanka ay shaqo la'aan ka jirto. Waxayna caddaynaysaa in dhallinyaradu ay la imaan karaan fikrado ganacsi si ay u maareeyaan noloshooda. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho.